War hayaay Soomaalaay, Soomaali way hurudaa, waana loo tashanayaa oo shirqoolaha mar walba dhulka loo dhigaya. Waxaad moodaa arrintii iyada ahayd ee damicii foosha xumaa ee qaawanaa Etoobiya ee damacsaneed in biyaha Soomaaliya ku qaadato oo hadda dib u soo labakacleeyey mar kale, markii wadahadaladii Ankara ama heshiiskii Ankara lagu gaaray dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay oo fashilmay oo meesha ka baxay sida la sheegayo. Waxaa maalinka maanta rasmi ah wasiirka madaxtooyada Somaliland, oo ninkay dhahaan Khadar Xuseen Cabdi, ninka dhalinyarta ee brightka ah, ayaa wuxuu yidhi madaxweyne Ciro waxa uu u socdaa Addis Ababa, waxaana laga wada hadli doonaa heshiiskii isfahankii u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa su-aal kale laga weydiiyey Cabdiraxmaan Ciro diyaar ma u yahay inuu qalinka ku duugo oo boorka dib uga jafo, laakiin arrinta iyada dambe waa uu ka gaabsaday inuu xaqiijiyo. Marka meesha calaamad su-aal baa saaran. Ya su-aal aan iska weydiino, bal su-aasha aan iska weydiinno horteyda horta aan u mahad celino dowladda Xasan Sheekh Maxamed oo runaantii laga shakisanaa oo lahaa Etoobiya u soo dabacday, oo Etoobiya marka uu madaxweynaha ku noqnoqday Addis Ababa sidii nin waalan oo uu Abiy Axmed gacantiisa qabsado, marba meel geysta, marba xarun geysta, wuxuu doona ku sameeyey, ayaa waxaa yidhi khalaas, ninka waa gacan galay. Haddana Xamar baa lagu casuumay oo baddii baa lagu casuumay Soomaaliya, Dr. Abi oo intuu meesha joogo xataa wiil Soomaaliya loogu laga tugto oo ogeed baddo dhan isbedeshay. Calaa kulli xaal, dowladdii waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ganafka ku dhufatay, waa ka biyo diiday meeshii, waa uga kac horsbaxda, sababtoo ah dabcii foosh xumaa ee Etoobiya awal wadatay ee ahaa in ay yani saldhig ciidan ay badda cas ku yeelato ayay la soo shirtagtay oo ku adkaysanaysa. Marka haddana markii tii socon weysay, Abi Axmed wuxuu kalsooni ka qaaday hadda dambe biyo xireenkii Etoobiya ee muddada dheer la waday oo hadda lasoo gebagabeeyey. Taasaad waxaad moodaa inay kalsooni weyn iyo siisa ninkii oo geesa la soo baxay uu leeyahay haddiiba taaba la xaqiijiyey oy wadamo ay ku jiraan Masar iyo Suudaan, siba Masar oo webigaa Niil uu u yahay laf ya dadku Masaarida ku nool yihiin, haddii intaas aan ka dhabar adeegnay oo diidnay, calo adeeg aan ku dhammaynay, why not aan badda u heli karin? Waa inaan badda caska helna sidii aan Somalilandba sanadkii lasoo dhaafay 20 kilomitr aan uga dhamaysan. Wallaahi maalintaas iyada ah, 1dii bisha koowaad 2024-ka, waxay ahayd maalin madow ahayd. Warheedhe, waa la adduunyada xataa ictiraaf waa la raadiyaa, ictiraaf waa la raadiyaa, bal laakiin doqonnimada ugu weyn ee qarniga inuu ku kacay madaxweyne Biix Muuse Biixi Cabdi, inuu doqonnimadii yani wax alla wax lagu tilmaami karo. War Etoobiya waa strategic plunder, strategic plunder yani waxa weeyaan waa qar iska toor, waddan 100 milyana ood haddana aad daris tihiin oo haddana badxiran, yani wax bad aan lahayn, landlocked, oo meel alla meel uu soo mara la ood ogtihiin hadallada prime ministerkood maalin walba ka lahaa meelaha uu lahaa waa inaan biyo hellaa, waa inaan lasaan ku hellaba xoog iyo mataqaana xeelad waxaan ku hellaba. Adduunyadu maarata laba cisho qarqaarin, sida xataa maarata Golan Heights Israa'iil u qaadatay oo kale, Suuriya uga qaadatay, sida wadamada wax yani u caddaystay. Waxaana wax sira ma ahayn, waa hami isaga iyo rag kasii horreeyay weligood ay ku hami jireen xeebahan Soomaaliya inay qaataan. Ninka waxaa og, ninka og haddana waddanka uu hadda mathalayay Muuse Biixi Cabdi baan ka hadlaya, waddan yar, ummad yar, dhowr milyana oona military ahaan iska celin karin, in uu baddii keeno oo maaragtay ciidankooda ay keensadaan oo xagganba maaragtay badxiran yani go'doomin isla markiiba la geliyeba, ilaa maraakiibta imanaya Etoobiya, Itoobiyana ku ekaan maysa 20-ka kilomitr, isla markaa soo fidaysa isla dhulka. Maalinta maqlaan Itoobiyaanka yani la dhul ay idinku leedihiin bad baan ila siiyey, ilaan baddan dhul baa la socdaa, ilaan baddu meel laga gala u baahan tahay. 20 kilomitr baa la siiyey. Hadda waa sii fadhiya in yar ka bacdi. Waxaa loo seexay 50 sano, dad qaarkood waxay lahaayeen 100 sano lahaa. Intaan 2-3 sano la gaarin baaba 10-ka milyan oo Oromada soo baxday ee dhulka saa usoo gasha. Dad maqlay kalluun baa meesha laga helayaa iyo maxay iyo maraakiib baa imanaysa, waa laga dhoofiya dhulka idinku leedihiin. Iyadaaba hadda 1 milyan joogtaa Etoobiya, Oroma waxay joogtaa Somaliland dhulka joogta oo meel laga mara laleeyahay. Yacni waxay ahayd heshiiskaasi, wax heshiis lama dhehe, khiyaanadii qarniga ahayd. Ummadaasi gebigeeda waa la liqi lahaaba, habeenkeedii la liqi lahaaba. Waxay arki leedeen Etoobiya dhowr sano ka bacdi soo kulaalaysa meelahan Puntland iyo dhulkan imanaysa maaragtay goboladan Hiiraan iyo saa usoo fidaysa. Yacni waxa weeyaan kaalay kaalay maaragtay ictiraaf, laakiin iqaado intaan iliqin ka hor ictiraaf. Wallaahi Abi Axmed marka heshiiska la siixaya mar walba goysku ka ega uu qosli u dhol cad u yaabana waxan ma runba. Madaxda Itoobiyaanka hor fadhida inaad fiirsateen maaqa, dhammaantood way dhol cadeen, way isfiirshaan, mar way qoslaan, mar way yaabayin. War waxaan ma dhexba xaqiiqba ilaa dhul ilaa nin waxaa heleen iska jaahil oo iska maangaaba Oonan berita iyo waxay dhahaan long term, mustaqbalka waxa iman doona iyo mataqaana awoodda waddankiisa uu leeyahay, ummadda uu mathali intay yihiin, dhaqaalahoodu intuu yahay, waddankan kale uu ma artay heshiiska la galay, heshiis nooc muu la galaya, halkay imanayaan, maxaa dhici kara, waddankan muxuu arrintan u doonayaa, taariikhdooda maxay tahay, maxaa naga dhexayn jira, waxyaalo fara badan. Wallaahi ciyaal 10 jir ah, 10 jir xataa masiixa beled ah. Ilaa maalinka maanta markaan maqlo waa yaabaa. War wuxuu muxuu ku fikirayay? War meeshu mayn dad joogin? Yaa mase u aaminaya? War Ethiopia, war hadda Latin America xataa laba wadan, ma Bolivia, maxaad Peru bay ahayd maan filaya, ayaa mid mid kale dekadiisa ku dekad buu siiyey, dhul buu siiyey. Bolivia dhulkeeda siisaa filaya oo lahaa mana siina de waa heshiis buu ahaa muqta, sida Somaliland leeyahay heshiis oo dekada ka samaysan wax kala soo degayeen. Muddo ka bacdi iga baxay tir ma jirtaa liya, dagaal baa la galay laba ilaa maalinka maanta dhulkoodu waa laga haystaa. Iyagii waxay noqdeen bilaa bad bay noqdeen Bolivia. Oo maalin baa jirta Bolivia laga xuso maalinta badday dhahaan, labadooda waa la qaatay. Dad kale maaragtay intay u siixeen ay dhaheen maaragtay yani ka ganacsada oo lacag ka qaadan jireen ayaa hadhowna isfahmi waayey. Maxaa ummad dhan oo 100 milyan markay kusoo dhex degto? Wallahi markaan maqlaba yani hadalku ay qaadaan mugta. War hadda muhiimaddu waxay tahay, horta waan u mahad celinaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in damicii foosh xumaa ee qaawanaa ee meesha ka saartay. Waxaan looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamed inuu masaaridan uu hadda tegay inuu cilaaqaad fiican la samaysto. Itoobiya waa cadaawadaheed, waa cadow soo jireyna soo yaala, cadownimadeedina way caddaysatay. Awana dhul Soomaalida qaadatay hal haddana wuxuu soo aqaltaagaysaa inta maarata dhiman oonan yacni wax shaki ku jir mugdi aan jirin. Qof doqon ma ahay, qof walbu arki karo. Marka haddii aan heshiisi nabadgelyo cid walba doonaysa la waayey oo damacii ku soo jiro, waa ina Eritrea, Suudaan, wadamada jaarka laa dhammaantood in ay maaragtay Masar cilaaqaad fiican lala samaysto oo layska ilaaliyo Itoobiya. Cabdiraxmaan Cirro waxaa dhihi lahaa warreedhe raggan isaga ag jooga, wasiirkan maaragtay madaxtooyadii, nimanka caqliga, ninkan waa nin diblomaasi muddo dheer soo shaqeynaya ururka caddaa. Qaladka istaraatiijiga ee foosha xumaa ee ninka ka horreeya ku dhacay balaa ku dhici maayo. Hadduu kan ku dhacana dee khalaasba, dee wax fiiruwa meesha maba joogaan bas la yahay malaha tolko. Marka ina dadkan ag jooga ay raahda war waxaan Somaliland dambe iyo lama arki maayaba dhowr sano ka bacdi haddayba Itoobiya meesha soo gashaba. War dadku maxay ka hadlayaan? Waaba yaab. War saasaa loo soo galayaa meel laga waxay leedahay un entrance, exit ba male Ethiopia. Maaragtay dhulka Soomaaliya sida loo qaato waa khalaas, macid baa ka hadlaysa maalinka maanta. Isaguna damaciisa badda intaasoo jeer buu caddeeyey, daraad buu caddeynaya xataa uu ka hadlayo yaa anqaltaagay waa in qasab si walba lagu helo bad ay anagu leenahay buu leeyahay. Dekada waxaan anagu leenahay ma aha wax ijaara maaha. Ninka ma dhegeysanaysaan miya? Xataa hadduu dhihi lahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Jabuutidaas arkaysaa ee Soomaalidu degatay Cafarta hadday bilaa bad tahay oo oran lahayd bad kaaliya waxaan ka samaysanayaa meelo maaragtay militaria ee maaragtay wallaahi lama ogolaada. Wadda Jabuuti halka milyan ku nool yihiin mad waalan tahay maaragtay. Ya adduunyada wadan wadan kale ka yimid oo kale, Jabaan oo kale iyo waxaas, hadduu agteeda wax ka samaysanaya maaragtay waa wax la garta ummad berita iska noqonaysa wax yar. Laakiin wadan jaarkaaga oo 100 milyan sidan oo badxireen oo bad la'aan oo weligood oo haddana intaa dhaaranaya intaa le annaga dhulka Soomaaliya iska dhib, haddana kule kuwa cadeeyey military baan rabaa inaan ka samaysano maaragtay meesha. Marka Cabdiraxmaanna in loo caqli celiyo maaragtay fadlan waan ku fogaaday. Xayaakum Allah, sii shargalaya.